Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 29-ka bisha Oktoobar sannadka 2025, oo ku beegan 7-da bisha Jamaadul Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo mar kale caawa duqayn khasaare dhimasho leh sababtay ka geysatay Marinka Gaza, saacado uun kadib markii ay sheegtay in ay dib ugu laabanayso heshiiskii rasaas joojinta oo ay ka dhigatay albaab marna ay gasho marna ay ka baxdo. Maraykanka oo shaaciyey inuu soo dhammaaday weeraradii Israa'iil ee ka waday Marinka Gaza. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO oo shaaciyey in in ka badan 450 qof lagu dilay magaalada Alfashir ee dalka Suudaan kadib markii ay la wareegeen ciidamada gurmadka degdega ah. Taliyaha maleeshiyada RSF oo ka hadlay qabsashada magaaladaasi iyo weliba wararka ku aadan in dad badan oo rayida la xasuuqay. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay ku hareeraysan yihiin magaalo istaraatiiji ah oo ku taala Ukraine oo labadii sane ee lasoo dhaafay dagaallo ba'an ay ka socdeen. Hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nukliyeerka ayaa soo saartay war cusub oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, caawa waa laysa soo galay. Waxaan idiin haynaa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka oo soo saartay qalab lagula soconayo qofka shaqaalaha ee ka kaca miiskiisa ama kursigiisa, xitaa haddii uu damco inuu koob shaaha soo shubto. Waa arrin la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa colaadda waddanka Suudaan, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo waxa lagu sifeeyey xasuuq aan kala sooc ahayn oo xasuuq aan kala sooc lahayn oo la sheegay in ciidamada gurmadka degdega ee RSF ay kula kaceen boqolaal qof oo rayida. Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO ayaa ku baaqay xabajoojin degdeg ah oo laga hirgeliyo gudaha Suudaan, kadib markii la sheegay in in ka badan 460 qof lagu dilay cisbitaalka hooyada ee Sacuudiga ee magaalada Alfashir, caasimadda gobolka Daarfuurta Waqooyi. WHO ayaa bayaankan oo ay ku daabacday baraha bulshada ku sheegtay in ay aad uga argagaxday ugana murugootay wararka sheegaya in bukaanno, dadkii la socday iyo shaqaale caafimaad la laayay, islamarkaasna ay jireen afduubyo iyo weerar toos ah oo lagu bartilmaamaystay goobaha caafimaadka. Ururku waxa uu sheegay in tani ay tahay weerarkii ugu dambeeyey ee silsilad rabshado ah oo lagu beegsaday xarumaha caafimaadka, isagoo xusay in tan iyo markii dagaalka uu ka qarxay Suudaan bishii Abriil 2023 la diiwaan geliyey 185 weerar oo lagu dilay in ka badan 1200 oo qof, ayna ku dhaawacmeen boqolaal kale. WHO waxay ku adkaysatay in weerarada caynkan oo kale la joojiyo si degdeg ah oo shuruud la'aan ah, iyadoo xusuusisay dhinacyada dagaalamaya mas-uuliyaddooda qawaaniinta caalamiga ah ee ilaalinta rayidka iyo shaqaalaha caafimaadka. Dhinaca kale, maamulka gobolka Daarfuur ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 2000 oo qof lagu dilay magaalada Alfaashir, inkastoo ay sheegeen in tiradu ay ka badan karto intaasi iyadoo diiwaangelintuna ay socoto. Waxaana jira dhibaatooyin xagga isgaarsiinta iyo xaalado fawda ah oo magaalada ka aloosan. Warbixinada ayaa tilmaamaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay dileen boqolaal rayid ah markii ay galeen magaalada Axaddii aynu ka soo gudubnay, waxaana ka mid ah 450 bukaan iyo shaqaale caafimaad ah. War kale oo arrimahan la xiriira, hogaamiyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xameeti.
Ayaa ku tilmaamay dhacdooyinkan kuwa laga xumaado, isagoo aqbalay in xadgudubyo ay dhaceen, islamarkaasna waxa uu sheegay in la sameeyey guddi baaritaan sameeya. Dagalo ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray caawa in magaalada Alfashir aysan ammaan ahayn, balse uu rajaynayo in ay nabad iyo xasilooni hesho, dadka deganna ay nabad ku noolaadaan, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu sidoo kale shaaca ka qaaday in ay jireen xadgudubyo iyo falal rabshado wata oo ka dhacay magaalada, isagoo xusay in baaritaanadaasi haatan la bilaabay. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay inay heshay warbixinno ku saabsan dilal toos ah iyo kufsi loo geystay haweenka iyo gabdhaha, halka warbixinno cusub oo ka yimid macadka cilmi baarista bini'aadantinimada ee jaamacadda Yale ay daaha ka qaadeen sawirro dayax gacmeedyada oo muujinaya dilal isirsifayn qowmiyadyada oo nidaamsan. Taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu ay ka baxeen magaalada Alfaashir, isagoo ballan qaaday in laga aargudan doono kuwii ka dambeeyey waxaa shacabka lagu sameeyey. Waa tahay, wixii kusoo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa xagga dagaalka Ukraine oo caawa war weyn uu ka soo baxayo. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inay kusii siqayaan iyagoo hareereeyey magaalada lagu magacaabo Pokrovsk ee ku taal bariga Ukraine, taasi oo xarun istaraatiiji u ah isku xirka jidadka iyo tareenada gobolka Donetsk, sida warbixinno cusub ay sheegeen. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in ciidamada Ruushka magaalada ay ku hareereysan yihiin iyagoo ka soo galay dhanka waqooyiga iyo galbeedka. Ciidamada Ukraine ayaa sheegay in 11,000 oo askari oo Ruusha lagu soo daabulay aaggaasi, taasi oo ka dhigaysa tiro aad ugu badan ciidamada Ukraine, qiyaastii 8 jeer ku soo labalaamaya ama ku laba jibaarmaya. Waxaa kaloo arrimahani ka hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in xaaladda magaaladu ay tahay mid aad halis u ah, isagoo sheegay in sahayda isgaarsiinta ay aad u adkaatay, halka ciidamada difaacaya ay ku dagaalamayaan, sida hadalka u dhigay, si geesinimo leh si ay uga hortagaan go'doomin buuxda oo magaalada lagu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Ukraine lagu hareereysan yahay, waa kuwa ku sugan magaalada Pokrovsk, islamarkaasna ilaa iyo 200 oo ciidamada Ukraine ah ay halkaasi ku sugan yihiin. Putin ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in magaalada ay geeyaan saxafiyiinta Ruushka, kuwa Ukraine iyo kuwa caalamiga, si ay indhahooda ugu soo arkaan waxa halkaasi ka socda. Falanqeeyayaasha arrimaha militariga ayaa waxay sheegayaan in haddii Ruushka uu qabsado magaaladan Pokrovsk ay noqon doonto guul istaraatiiji ah oo u oggolaanaysa in uu sii wado duulaankiisa dhanka magaalooyinka Kramatorsk iyo Sloviansk, kuwaasi oo ah xarumo muhiim ah oo weli ay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine. Dagaalka bariga Ukraine ayaa weli kasii daraya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku tilmaamtay xaaladaasi mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadantinimo ee aadka u xun ee adduunka iminka ka taagan. Isla wararka arrimahan la xiriir inteena ka bixin, inkastoo Ruushka furimaha hore ee dagaalka uu dardar ka wado, Yurubna dhagaha ay taagayso, islamarkaasna cabsi weyn ay jirto, waxaa soo baxay caaw war kale oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, kaasi oo la xiriira ciidamo Maraykan ah oo ka baxaya qaaradda Yurub. Mas-uul Amerikaan ah ayaa u sheegay warbaahinta in Washington ay go'aansatay in ay kala baxdo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamadeeda dalka Romania, kuwaasi oo qayb ka ahaa xoogagii la geeyey Yurub kadib markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Mas-uulka ayaa sheegay in go'aankaasi uu yahay mid lagu saleeyey qorshe horay loo sii diyaariyey oo ka turjumaya siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump, balse wuxuu xusay in weli 82,000 oo askari oo Amerikaan ah ay ku sii nagaan doonaan qaaradda Yurub. Afhayeen ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in Washington ay horay ugu wargelisay isbahaysiga go'aankaas, islamarkaasna uu yahay dib u habayn caadi ah oo aan saamayn weyn ku yeelan doonin amniga guud ee Yurub. Wasaaradda gaashaandhigga ee Rumaaniya ayaa xaqiijisay in go'aankaasi Maraykanka uu ku wargeliyey, laakiin aysan ka macno ahayn in Maraykanka uu ka baxayo Yurub. Weli Romaniya waxaa ku sii baaqi ah 1000 askari oo Amerikaan ah, kuwaasi oo qayb ka ah difaaca xuduudda bari ee gaashaanbuurta NATO. Si kastaba ha ahaatee, khubarada arrimaha militariga ayaa ka digay in tallaabadani ay daciifin karto difaaca Romania, oo lagu tilmaamay xariiqa hore haddii uu dhaco iska horimaad lala galo Ruushka, halka Maraykanku uu ku adkeeyey hadalkiisa in go'aankan uusan hoos u dhigi doonin ballanqaadka amniga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waa hagaag, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeya Gaza. Israa'iil oo mar kale caawa weerar ka geysatay Marinka Gaza, Maraykanka oo ka hadlay xadgudubyadan Israa'iil ay wado. Waxaan kaloo idiin haynaa war ku saabsan Iiraan iyo hay-adda IAEA, war cusub oo ku saabsan arrinkaas iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Xagga Gaza aynu qooraansanno haatan, halkaasi oo mar kale caawa Israa'iil ay ka geysatay weerar. Waxaana lagu soo warramayaa in laba qof oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen duqayn Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Baytalaaxiya. Cisbitaalka Al-Shifa ayaa soo sheegay in labadan qof la dilay caawa. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda waxay ku andacoodeen in weerarkan lagu bartilmaamaystay goob kooxa hubaysan ay ku kaydinayaan hub iyo qalab ee ciidamada loo adeegsan lahaa. Militariga Israa'iil waxay ku andacoonayaan oo kale in goobtaasi loo diyaarinayay in weeraro dhow lagu qaadi karo askarta Israa'iil. Ha yeeshee ma bixin faahfaahin ku saabsan hubka ama qalabkaasi. Ciidamada ayaa daabacay muuqaallo muujinaya goobta iyo weerarka. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa hadda tibinaya in madaafiic Israa'iil ay soo tuurtay ay ku soo dhaceen xerada Almakhazi ee bartamaha Marinka Gaza. Mas-uul Amerikaan ah oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in weeraradii lagu hayay Xamaas ay soo idilaadeen, islamarkaasna Israa'iil dib ay ugu laabanayso xabajoojinta. Wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen xadgudubyo badan oo Xamaas ay ku samaysay xabajoojinta, balse falcelinta Israa'iil ay ahayd mid xadidan oo lagu beegsaday hogaamiyaasha Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Laakiin warkan waxaa ka duwan oo beeninaya warka ay soo tabinaysa warbaahinta. In ka badan 100 qof oo ku dhowaad 40 ka mid ay yihiin carruur ayaa lagu dilay duqaymahani. Waxaa la weeraray xeryo ay ku jireen dadka barakacayaasha, teendooyin ayaa la beegsaday, hooyooyinkii baa hadlaya. Marka markuu Maraykanku leeyahay hogaamiyaasha Xamaas baa la beegsaday oo waxay ahayd arrintan arrin xadidan duqayntu, waxaa la leeyahay arrintan waa arrin Maraykanku uu ku daboolayo dembiyada Israa'iil ay wado, sida ay leeyihiin khubarada iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha caafimaadka iyo kuwa xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta oo si cad ugu eedeynaya Israa'iil in ay wado xasuuq iyo dembiyo dagaal. Arrintan waxaa kaloo kasii daran, caawa waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waad la socotaan, toddobaadkii hore waa sigii joogay Israa'iil. Wuxuu ka hadlay maalintii uu soo degay oo Tel Aviv uu joogay oo wadahadallada ula lahaa Netanyahu, aqalka baarlamaanka Israa'iil wuxuu ansixiyey qaanuun Israa'iil ay kula wareegaysa Daanta Galbeed. Arrintii marka buu ka hadlaya, aynu eegno markaa. JD Vance ayaa waxa uu sheegay inuu ka xumaaday codayntii aqalka baarlamaanka Israa'iil uu qaaday in lagu darsado Daanta Galbeed, isagoo ku tilmaamay arrin, waa sida hadalkuu yiri, nacasnimo ah xilli booqasho uu ku joogay Israa'iil. Wuxuuna yidhi arrintan anigay bahdil igu ahayd. Laakiin intuu Maraykanka intuu joogay Israa'iil arrintan kamuusan hadlin. Markuu Maraykanka ku laabtay afka furta, laakiin markuu Israa'iil joogay waynu arkaynay Netanyahu la kulmay, meeluhu marmarayay. Waaye xagga Israa'iil aynu eegno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isna wuxuu sheegay in Israa'iil weli ay danaynayso, sida hadalka uu yidhi, hirgelinta qorshaha Trump, isla markaasna hubka dhigista Xamaas ay tahay qaybta ugu muhiimsan ee qorshahaas. Arrinta marka aan dul istaagno, waxaa laleeyahay Israa'iil markii hore waxay lahayd waxaana laka haystaa 48 qof oo nool iyo meyd, dad nool dad meyd iskugu jira. Dadkii waa la soo daayay inteen hore, 20 qof oo nool baa la soo daayey, ilaa dhowr iyo toban kale oo meyd ahna waa lasoo wareejiyey lafahoodii iyo meydadkoodii. Laakiin Israa'iil hadda waxay wadaa weeraro ay leedahay waxaan beegsannay ciidamo, dagaalyahano, guri hub lagu kaydinayay. Waxaa laleeyahay marka haddii hubka la dhigo maxaa imaan doona marka Xamaas? Marka waxaa leeyahay arrintan culays baa lagu saaray dadkan inay soo wareejiso horta Turkiga, Qatar, Masar, kulli.
Laakiin mid bay u sheegtay, waxay tiri: "Anaga waa wareejinaynaa dadkan, laakiin hubkan ma dhiibayno." Horta bal waxaa la yidhi hubka soo bal horta hubka loo imaan doonaaye, dadkan soo wareejiya. Marka wixii marka laga baqayayba hadda socda. Dad badan arrimaha ka faallooda oo khabiirada arrimaha militariga ka hadla oo arrimaha Falastiiniinta aad ula socda waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar weligiis wuxuu ku dheganaa hal qof ma sii daynayno inta ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin Marinka Gaza. Laakiin hadda maxaa la ogolaaday? Israa'iil oo haysata 52% Marinka Gaza in maxaabiistii la wareejiyo. Hadda waxaa laga hadlayaa qorshaha Israa'iil uu noqon karo sida Lubnaan oo kale. Lubnaan xabajoojin baa la gaaray bishii November sanadkii hore. Muddo sanada waxaa ka dhiman dhowr bilood, dhowr maalmood baa ka dhiman. Yacni bisha dambe waa November, November ilaa November waa sanad. Sanadkaas 5000 oo mar ayay samaysay weeraro iyo xadgudub xabajoojinta ka dhana. Marka hadda waxaa la leeyahay, maxaa lagula hadli karaa marka Xamaas? Yaa dhihi kara hubka iska dhiga? Inkastoo caawa isagoo ku sugan waddanka Maraykanka, barnaamijka wararka caawana idinkugu soo gudbinay, ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Athani wuxuu leeyahay waa in loo guda galaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta oo ay qayb ka tahay hubka iska caabinta in la dhigo. Maanta maxaan kaloo idiin soo gudbinay? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo u dhaaranaya hogaamiyaasha Xamaas ee dibadda jooga ama dibadda ku nool, waan khaarijinaynaa, toos u yiri. Marka macnaheedu maxay noqon doontaa? Falastiiniinta arrimahan ka falcelinaya, dadka Carabta waxay leeyihiin macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii hubka laga dhiga iska caabinta, Israa'iil waxa ay doonto inay ka samaysa Marinka Gaza. Berri waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka bandhiga subaxnimada. Barnaamijkaasi haddii uu ku dhaafo, wax badan baa ku dhaafaya. Waxaan ku soo gudbinaynaa khubarada Israa'iiliyiinta arrimaha militariga, falanqayaasha arrimaha militariga, wargeyska Maariv iyo Yedioth Ahronoth, shabakadda Walla, telefishinkana 12, dhammaan warbaahinta Israa'iil iyo khubradii iyo ciidamadii dagaalka ka qayb galay iyo saraakiishii dagaalka hogaaminaysay oo qiraya waxa ay kala kulmeen Marinka Gaza inay ahayd wax aan la arag oo la maqlay. Awoodda iska caabinta ay la soo baxday, istiraatiijiyadda dagaalka, sida Israa'iil loo qalday, sida loo jebiyey, meelaha dagaalka lagaga guulaystay, waxaas oo dhan ayuu barnaamijkaasi ka sheekaynaya. Marka haddii hadda hubka laga dhigo iska caabinta, su'aasha taagan waxay tahay maxaa xiga oo dhici doona? Marka adinka laftigiina ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Aan ku soconno wararka. Waa yahay, Qaramada Midoobey ayaa waxay war ka soo saartay weerarada Israa'iil shalay ay ku qaaday Marinka Gaza. Afhayeenka Qaramada Midoobey Stephane Dujarric ayaa waxa uu sheegay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu si xoog leh u cambaareeyey duqaynta Israa'iil ee Gaza, isagoo ku baaqay in la dhowro xabajoojinta iyo badbaadada dadka rayidka ah. Waayahay, sheekadii Iiraan baa noo soo socota, laakiin markaan waxaynu eegaynaa war hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan kula yeeshay xarunta Maraykanku ay dhiseen ee lagala soconayo arrimaha Gaza ee ku taal deegaanka Kiryat Gat taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Lama sheegin waxay ka wada hadleen. Waaye, Lubnaan waa anaga ka hadlaynay, warba hadda ka soo dhacay. Wargeyska The New York Times ba wuxuu leeyahay saraakiil Israa'iiliin ayaa waxay sheegeen in ururka Xisbullah uu dib u dhisayo awooddiisi ciidan, taasi oo ka hor imaanaysa heshiiska xabajoojinta waseedalka loo dhigay. Waaye, xagga Iiraan baynu eegaynaa markaa sheekada ugu dambaysa barnaamijka inoo soo socota. Agaasimaha guud ee hay-adda tamarta nuclearka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa hadal uu galabta jeediyey wuxuu ku sheegay in Iiraan aysan u muuqan inay si firfircoon u naaxinayso uraniumka, ha yeeshee dhaqdhaqaaqyo cusub laga dareemayo xarumaha nuclearka ee dalkaasi. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa Grossi waxa uu ku sheegay in inkastoo kormeerayaashu aysan galaangal u lahayn ay ku tagaan goobaha nuclearka ee Iiraan, haddana aysan jirin wax muuqaalo dayax gacmeed ah oo muujinaya in Tehraan ay dedejinayso soo saarista uraniumka mid dheeriya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii Juun. Si kastaba ha ahaatee, Grossi wuxuu sheegay in maadada nuclearka ee la kobciyey ee heerka 60% ah ee Iiraan ay haysato aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa ay ku samaynayso iyo meesha ay yaallaan. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in la xaqiijiyo halka ay ku dambeeyeen maadooyinkaasi uraniumka ee la kaydiyey ee 60% ah. Wuxuu sheegay in kormeerayaasha u arkaan ay arkeen, buu yiri, dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha lagu kaydiyey walxahaasi, laakiin wuxuu leeyahay bacdama aynan geli karin goobahaasi, waxaan ku tiirsannahay sawirrada dayax gacmeedka oo muujinaya dhaqdhaqaaqyo goobahaasi ka jira, laakiin faahfaahin badan ma hayna, ayuu leeyahay. Grossi ayaa digniin ku bixiyey in kaydkaasi uu ku filan yahay Iiraan inay samaysato 10 bam oo nuclear ah haddii ay go'aansato, isla markaasina ay u leexiso dhanka hubka ee barnaamijkeedaas ama kaydkaas uraniumka ee la kaydiyey. Waa si hadalka u dhigay. Iiraan waxay leedahay annagu kuma tala jirno hub nuclear ah. Nuclearkan aan naaxinay ama la bacrimiyey waxaan ugu talagalnay warshadaha korontada in laga dhaliyo, warshadaha kale loo isticmaalo iyo sidoo kale arrimaha madaniga ah, laakiin wax ciidan anigu isticmaali mayno, ayay leeyihiin. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa la isa soo galay. Weliba dadkii shaqaalaha ahaa dhibaato culus baa haysata haddii xafiis aad ka shaqaynaysay. Shirkadda Microsoft waa shirkad ka mid ah shirkadaha ugu sarreeya dhanka teknolojiyadda caalamka, ayaa hadda waxay hindistay qorshe la doonayo in markaa lagula socdo dhaqdhaqaaqa qofka shaqaalaha ah. Weliba adeegan waxaa laleeyahay si degdeg ah ayuu u hirgeli doonaa bisha December. Shirkaddu marka waxay leedahay qalabkan wuxuu ogaanayaa qofka shaqaalaha ah haddii uu ka kaco miiskii iyo kursigii uu ka shaqaynayay. Isla markiiba fariin baa soo dhacaysa, waxaa laleeyahay hebel iyo hebel ama hebel hebel wuxuu ka kacay miiskiisii, magacii qofka ayaa lasoo tuuraya. Waxaana taasi sababi kartaa, baa laleeyahay, qofka in laga qaado tillaabo. Arrintan ayaa waxay dhalisay dood weyn oo ku saabsan asturnaanta iyo xorriyadda shaqaalaha, iyadoo dhaleecayn xoogganna ay ka timid dadka u arka in shirkaduhu ay bilaabayaan in dadka ay ka dhigaan xabsiyo, isla markaasna xabsigii caadiga ahaa laga dhigay xabsi digital ah. Waya macnaha kursi baad fadhidaa, waa shaqaynaysaa, kombyuterkii baad dul fadhidaa ama wax kale aad qabanaysay, gacanta ka shaqaynaysay, warshad baa ka shaqaynaysaa ama meel kale. Haddii aad dhaqaaqdo, qalabkaas wuxuu ku leeyahay hebel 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 ama heblaaye hebel hebel shaqadii way ka kacday ama uu ka kacay qofkaasi shaqadii. Waa la isdabagalay, ma arkaysaa horta? Waa tahay, intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.